Caawa aan idinla soo hadlayno waa iskuul Yaaqshiid oo ku yaal xaafadda Junkal ee degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho. Caawa sidaa u jeedaan halkan waxaa ka socdo dhafarka siyaaradii Allah u naxariistee Cabdisalaan Sheekh Xasan Kacal iyo samafale Xaaji Xuseen Maxamuud Xayow oo loo yaqaan Dhagajuun iyo Maxamed Xuseen Maxamuud oo sanad kasta xilligan oo kale lagu qabtay siyaaradooda halkan. Waxaana ka soo qayb kale caawa dhafarka siyaaradan mashaaqo kala socday qaybaha kala duwan ee dariiqada Axmediya Kaalaan Raxmaaniya.
لي مع الله في الدارين من سبب سوى شهادتي فيها وأبديها تجارة أشتريها غير بائرة تضاعف الربح أضعافا لشانها دلالها المصطفى والله بايعها لمن يحب جبريل مناديها.
Inta uu socday dhafarka ayaynu la hadalnay qaar ka mid a mashaaikhdii ka soo qayb gashay siyaarada.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على أفضل من قال لا إله إلا الله وعمل بها. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. Waxaan joognaa oo Allana waafajiyey ziyaarti Xaaji Xuseen Maxamuud, ziyaartaasoo ah tii 15aad. Xaajigu wuxuu ahay sakhay, asakhiyu xabiibullah, sakhigu waa xabiibka Ilaahay. Hal ra'ayta xabiiban yucadibu axbaabahu? Xaajigu wuxuu ahay maftuuxulyad, mid gacantiisa ay furantou ahay. Wuxuu ahay ma'wal masaakiin, mid masaakiin xaggiisa soo dumato ahay, masaakiinta kaalmeeya. Xaajigu waxaa ziyaaranaya ziyaarta u dhigaya 15 sano muddo laga joogo haatan owlaadiisii iyo axbaabtiisa ikhwaankiisa xaaji ziyaaranaya. Mana baaqan dhibkii lasoo maray iyo shan lasoo maray, hal habeen ma baaqan, haba kala weynaatee. Caawa oo insha Allahu ay tahay bisha tan 18 ay tahay aba 17 ay tahay, habeenkuna uu habeen talaadaad, sanadka uu yahay 1444 sanadka hijrada uu yahay, aan u taaganay ziyaartay Xaaji Xuseen Maxamuud. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala owlaadiisa waxaan leenahay Allah barakeeyo, dalka dibada alla ku barakeeyaan leenahay. Ziyaartana ha ziyaadiyaano yo akhwaanka haata noo jooga noo muuqdo ha ka badiyaano. Axmedi idinka isu keenanaan leenahay, isu duubna kala duwan u dardaaran, wabila tawfiiq.
Maasha Allah, waa u jeedaan nicmadan sheekhayna Sheekh Xuseen Maxamuud Cali. Waxaana loo sheegay inuu ahay nin ahlu khayra, waana aragnaa. Waxaa waaye sadar muuqda su'aal ka dhan sida loo ziyaartay, sida loo ziyaaro jira haddii naloo sheegay iyo caawa intaan ka aragna ayaa nagu filan. Waxaan rajeeyeynaa ahlu janno Allah ka dhigo aan leenahay. Waa nin maaragtay soo shaqaystay oo soo tabcaday. Qofku hadduu soo shaqaysto, maaragtay wax soo tabcadane, wixii uu tabcado ayuu guranayaa, nicmo ayuu ku dhex jiraa insha Allah. Waxaan u rajeeyeynaa sida loogu akhriya caawa in Ilaahay qabrigiisa ugu shubo. Waa u hadiyeeyeynaa, waana u ducaynaynaa, ahlu janno Allah ka dhigaan leenahay. Ninkii la ziyaaranayay 15 sano oo sidaan loogu xadraynayay oo kalimaadkan macmac oo laa ilaaha ila allaahu iyo laa ilaaha ila allaahu Maxamedun rasuulullah loo akhrinayay oo loo hadiyeynayey, hadda haddii asaga khayr loo rajeey waayo, qof loo rajeey ahaa aanba jirinba. Marka ahlu janno Allah ka dhigo shiikhayna, Ilaahayna xasanaadkiisa Allah siyaadiyo, sayi'aadkiisana Allah tiro, annagana ajir Allah naga siiyo khayrka aan akhrinayno. Ilmaha sheekha Sheekh Xuseen ilmihiisana Allah barakeeyo, wax badanay ku dadaaleen aabbahood. Ilaahay maaragtay ayagana ajir ha ka siiyo. Awlaad saalixa waaye, sida nabiguba uu leeyahay, saddex qofood camalkooda ma go'o. Waxaa ka mid ahay qof yacni welad saalix oo u dhalay oo sidaanoo kale oo ugu ducaynaayo oo sadaqa ugu bixinayaa ka mid aheeday. Marka waa liibaanyaan leenahay insha Allah, annagana Ilaahay gadaashiis nama fidneeyo.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed waaalihi wasaxbihi wasalam. Wacdi iyo taariikhda sheekha iyo culimmadii iga horreysaa ka hadleen. Marka alxamdulilah, anigu waxaa keliya holey wakiishay inaan axbaabtaa ka soo qayb gashay siyaarada inaan u tacsiyeeyo oo khayr Allah siiyo aan dhaho. Oo alxamdulilah, sheekha taariikhdiisi iyo wixiisi waa laga sheekeeyey, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Marka dadkii siyaartan dhigay oo sheekha siyaaranayay, owlaaddii iyo intii u kaalmaysaba, ajir iyo xasanaad Allah siiyo, khayr badan Allah siiyo insha Allahu tacaala. Akhwaanka meel walba nooga yimid oo meel walba ka soo xarmadana, ajir iyo xasanaad Allah siiyo, khayr badan Allah siiyo. Ilaahay idinkiis sheekhan Allah ka thawaabiyo, sheekhan Allah ka thawaabiyo, sheekh Allah ka thawaabiyo. Qaradii qurbaanka dadka Allah ku dhowro, deeq Allah ku dhowro, diinka Allah ku dhowro.
Ugu dambeyn, Allah u naxariistee dhammaantood intay ifka ku noolaayeen waxay wakhti ku bixiyeen.
Uqadmeynta diinta Islaamka iyo u gargaaridda agoonta iyo dadka danta yar, waxaana sanad kasta xilligan oo kale lagu qabtaa siyaaradooda halkan. Saadaam Cabdulla Siyaad, Annasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho. Ogeysiis muhiim ah: Macadka barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka ee Nulhuda wuxuu ogeysinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ay ka joogaan in uu qaadanayo fasallo cusub. Wixii faahfaahin ah kala xiriir ciwaanada hoos ku qoran.